لأجاريهم قلدت ظاهر ما فيهم، فبدوت شخصا آخر كي أتفاخر، وظننت أنا أني بذلك حزت غنى، فوجدت أني خاسر، فتلك مظاهر. لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تلالا. لا.
Aad baan u salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha martida sharafta leh ee nagala soo qayb gashay ee maamulka ugu horeeyo guddoomiyaha rugta ganacsiga, ugaaska, guddoomiyaha maxkamadda gobolka iyo dhammaan maamulayaasha jaamacaadka, guddoomiyaasha jaamacaadka nagala soo qayb galay jaamacadda jaamacaadka. Maktabaddan aan furayno, horta maktabaddan waxay ku taallaa magaalada centerkeeda, Dero Mall, hudheelkan Dero Hudheel, Hudheel Dero ayay kasoo horjeedaa, Madina Mall, Madina Restaurant ayay ka hooseysaa, waa centerkii magaalada. Maktabad iyo madbacad ballaadhan mustaqbalka waxaanu doonaynaa oo noo soo socota waanu iyadana dhowaan xadhigga ka jari doonaa madbacad dhammaan noqota u adeegta jaamacaadka iyo madaarista iyo maxadada dhammaan, oo maaragtay mashiinadii iyo barnaamijkii insha allahu waqti dhow waxaanu rajaynaynaa iyadana inaan xadhigga ka jarno oo xaflad tan ka ballaaran oo kale ama tanoo kale ah aanu qabanno. Waxa laga helayo waxa ii sheegay Yuusuf, dhammaan maktabaddan waxay u adeegaysaa bulshada gobolka ayay u adeegaysaa, waxay ka adeegaysaa u qabanaysaa adeegeeda ka mid a inay kutubtii iyo draysin islaamigii ka haqatirto dhammaan iyagoo taya leh Sacuudiga laga keeno. Marka waxaanu bulshada reer Burco ugu bushaareynayna inay kasoo qayb galaan. Weliba xilli fiican baanu kusoo beegnay, waa iidii, maalmaha iidda ee mawsinkan qaaliga ah ee iidda Arafo, inay ka adeegtaan u yimaadaan draysinkii oo rag iyo dumarba leh, rijaal wa nisaa, dumarkii cabaayadihii iyo niqaabyadii oo tayale iyo xijaabadii, ragga sidaas ilaa khamsaantii iyo koofiyadihii iyo wixii la halmaalay ayaanu u diyaarinay. Marka waxaanu leenahay soo dhawaada, ku soo dhawaada insha allahu, soo dhaweyn fiican ayaanu idin rajaynayna.
Salaanta kabacdi, kolley sidaa mas-uuliyiinta horeba sheegeen, halkani waa maktabad, Maktabatulhidaaya la magac baxday. Waa maktabad islaami ah oo qalabka islaamiga ah lagu iibin doono, kutubtii shareecada, kutubtii kale ee maadiga iyo cilmiga maadiga ah iyada qudheeda waxaa ka mid a ka faa'iideynaysay, dareyskii ama dareysinkii islaamiga ahaa sida khamiisyadii iyo cumaamadihii iyo cabaayadihii iyo waxyaabihii la midka ahaa, stationarygii dhammaantii wax badan oo ka mid ah. Runtii waa maktabad loogu talagalay inay noqoto mid u adeegta bulshada dalka ama dalkeena dhammaan ama gaar ahaanba gobolka Togdheer, degmada Burco ama deegaankan Burco. Runtii dadka degan si gaara ugu adeegi doonta oo waxyaabaha ay u baahan yihiin u fudaydin doonta wixii intii ay karaankeeda ah ama awooddeeda ah. Qayb dad badan baa runtii barnaamijkan ka shaqaynaya, laakiin intii awooddeeda iyadoo ka qayb qaadan doonta. Runtii looguma talagelin inay ganacsi maxdiya noqoto oo dadka dee uun wuxuun laga faa'iido, laakiin in dadka wax loo soo kordhiyo oo waxay aqoontoodii diineed kor ugu qaadaan ama toodii maadigeed kor ugu qaadaan ayaa loogu talagalay inay ka helaan. Dee dadka gacanta ku hayaan runtii sida laidin sheegi doono waa dad mas-uuliyiintii dal iyo culimadii gobolka ka mid ah oo runtii raggii ugu muhiimsanaa ah. Marka waxaan ku aada ugu dhiirigelinayaa da'yarta waxbaranaysa iyo jaamacadaha, macaahidda, maraakista islaamiga, dhammaan iskuullada, cid kastaaba inay ka warhayso, maamulayaashu ay aad iyo aad uga warhayaan. Waayo runtii waxaan lagu talagalayna xataa qalabka la keenaya inuu noqdo qalab waxtar leh oo aan ahayn qalab un ganacsi un loo keenee, mid dadka runtii faa'iido u noqdo uu noqdo, tayo leh xataa inuu noqdo ayaa lagu talagalay. Waana la arki doonaa insha Allahu tacaala. Ilahayna waxaan ka baryayaa inuu barakeeyo maktabadaas, ciddii maalka gashatayna dhammaan uu u barakeeyo, ummaddana mid wax u tarta Ilahi subxana wa taala uu ka yeelo.
Maanta oo ay tahay taariikhdu 18-kii bishii sideedaad 2018-ka, waxaynu xadhgalan kaga jiranay maktabaddan Alhidaaya. Runtii maktabaddan oo u qalabaysan una casriyaysan si casriya, lagana heli doono kutubta culumta diiniga ah iyo tamaadiga ah labadaba, iyo qalabkii kale waxbarashada loo isticmaalayay. Sidoo kale waxaa iyaguna meeshaan ka madhnayn labiskii islaamiga ahaa ee la xidhanayay, hadday cumaamada tahay iyo hadday khamiisyadii iyo wixii soo raacay kale tahay iyo koofiyadihii. Runtii waxay noqonaysaa wax loo baahnaa inagoo ku jirna maanta maalmihii khayrka lahaa.
Ayna soo qaabilsan tahayna runtii maalin aada u weyn oo Ciidul Udxaa. Runtii waxaa wanaagsan oo muhiima maalgelinta noocan oo kale ah marka dadka ganacsatada ah ay gobolka keenaan, waxay ka turjumaysaa korukaca ku jira dhaqaalaha ee gobolka. Maalin walba meherada noocan oo kale ah sida fiican u qalabaysan la keenayo, bulshada reer Burcana waxaa laga doonayaa in ay iyaguna ka warhaynteeda iyo iibka iyo macaamilkooda ay kor u qaadaan, ay noqdaan customer u dhaga nugul imaanaya keenaya. Waynu baarigaynaa in Ilaahay wixii ay geliyeen wax ka wanaagsan Alla ka siiyo. Waxaa kale oo jira arrinta ganacsiga noocan oo kale ah wuxuu kaga duwan yahay ganacsiyo kale oo lamid a. Marka koowaad dee wixii beriis laga raadinaya ama profit macaash waa laga raadinaya, marka labaadna ajri iyo xasanaad waa laga raadinaya, oo dadkeennii iyo dhalinyaradii iyo da'yartii wax baranaysay ee culumta diiniga iyo tii maadigaa baranaysaba waxay u tahay in hawlo fara badan ama wax badan oo ahlan ka waayi lahaayeen in loo fududeeyo, oo laga yaaba in debad ay u tegi lahaayeen ama ay gobollo kale u doon lahaayeen bartan ay ka helaan. Aan ka warhayno, aan waxayno. Sidoo kale waxaan iyagana aada iyo aad aan ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiinta, madax dhaqameedka, culimaa awdiinta, madaxda jaamacadaha, ganacsatada, qaybaha kala duwana bulshada leh ee qoobta iguna nagala soo qayb galay.
Ilaahay baa mahadle. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo dhammaan ganacsatada meheradan furtay. Meheradani waxay nooga duwantahay meheradaha kale, waa meherad iibinaysa kutubta islaamiga. Mar kastaba waxaynu jecelnahay diinteenna, barashadeedana waan jecelnahay. Maadaamaynu jecelnahay barashadeeda, meelaha maktabadaha kalena waan ka jecelnahay maktabadaha keenaya kutubta islaamiga iyo dharka islaamiga. Bulshaduna si gaara ayay ugu baahnayd, aada iyo aad baanay bulshadu ugu baahnayd. Waxaan halkaa ka arkayaa bulshadeennii oo soo fahmaysa adeegyada bulshadeenu u baahan nahay. Maalinba maalinta ka dambaysa waxaynu buuxinaynaa hal adeegoy bulshadeenu u baahnayd oo muhiim u ahaa lafdhabara. Adeegana wuxuu ka mid yahay adeega waxbarashada iyo huga. Saa daraaddeed aad bay ugu mahadsan yihiin maktabadda. Waan soo dhaweyneynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Dhammaantayna waxaanu isku dayeynaa mar kastoonu dhar u baahano inaanu nimaadno kana adeegana haddii Ilaahay idhaahdo.
Salaanta kabacdi, runtii dabcan anigoo ku hadlaya afka garsoorka gobolka Togdheer, kelmadda ama midhka ku habboon halkan aan ka odhan karaa waxa weeye in dee aan hambalyayno ama bogaadino ama soo dhaweyno ama dabcan u ducayno culimadan, maxaan ku dhahday, furtay ganacsigan khayriga ah, maxaan ku dhahday, maktabadan la magac baxday Alhidaaya. Soo saa ma ahayn? Ha, waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin, Ilaahay ha idin barakeeyo ayaan leeyahay. Waana wax ku dayasho runtii mudan. Xaflad laga soo qayb galo ama xadhigga laga jaro waxay ka mid tahay kuwa ugu khayrka badan. Insha Allahu waxaanaan ballan qaadaynaa inaan garsoorka kusoo jahayno oo ay koofiyadaha iyo cimaamadaha iyo kutubta iyo khamsaanta iyo, maxaan ku dhahday, ay dee, maxaan ku dhahday, ay ka qaataan oo ka gataan. Aad baan ugu faraxsanahay inaan meel dheer aanan uga imane, aan maqaaxida kasoo degay dusha anigoo fadhiya laygu yidhi halkanaa maktabad, maxaan ku dhahday, laga furayaa. Markaa wax ka yar dhowr iyo toban tallaabo inaan usoo socday, aad baan ugu faraxsanahay. Waa bartamihii magaalada, waa meel cid waliba ay soo gaadhayso.
Marka hore waan salaamaya khiyaarta halkan isugu timid maktabaddan aynu furayno, meheradan casriga ah. Waxaa nala jooga guddoomiye rugta ganacsiga, guddoomiye maxkamadda, culimmadii, ganacsatadii, dhammaan waxaa leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan hadda ka xadhigga ka jaray meheradan oo meherad aada u qalabaysan oo casriya oo maktabadda Alhidaaya. Sida lasoo sheegay, waa maktabad islaamiya oo wax alaale wixii kutub iyo qalab xagga islaamiga iyo stationarygii oo dheer iyo dharkii, goyaashii iyo khamiisyadii, wax alaale wixii dhar ahaayee xagga islaamiga ku fiicnaa ama cimaamadihii, saa lasoo sheegay. Waa runtii waxaana ku taallaa magaalada centerka magaalada, meel aad iyo aad u fiican. Aad iyo aad baanu soo dhaweyneynaa, waana ugu ducaynaynaa qolada furatay. Waxaanu leenahay Ilahay subxana wa tacaala ha idin barakeeyo, Ilaahay wax khayr qaba ha idinka siiyo.
Waana sidaa la sheegay, waa horumar iyo ganacsigii iyo magaaladii iyo maxaan ku dhahday in badan kor u kacaysa xaggii maaragtay horumarkii iyo ganacsigii. Marka waan aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, aad iyo aadna waa idiin salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.